Daawadayaal, halkan waa Buur Hakaba oo ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkan waxaa maraya xilligan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab oo halkaasi gaaray, islamarkaana usii gudbaya magaalada Baydhabo oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale Koonfur Galbeedna ay u diyaargarowday in ay dagaal la gasho ciidamada xoogga dalka. Sida muuqata, waxaa labada dhinac isku adeegsanayaan hubkii ugu dambeeyey iyo ciidamadii ugu badnaa oo labada dhinacba ay diyaarsadeen. Tani waxay barbilow u tahay colaad ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyiin sare oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Mursal, Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa maanta kormeer ku tegay furimaha hore ee ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin. Wafdigan ayaa la sheegay in si diiran loogu soo dhaweeyay jiidda hore, halkaasi ay ku qaabileen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda amniga Xasan Cabdulqaadir, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay, taliyaha degmada Baydhabo, taliyaha CID-da, guddoomiyaha degmada Awdinle iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha amniga. Mas-uuliyiinta kormeerka sameeyay ayaa ciidamada ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan difaaca deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka. Sidoo kale, wafdiga ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo cambaareeyay waxa ay ku tilmaameen duulaan ay dowladda dhexe kusoo qaaday deegaanada maamulkaasi. Waxay sidoo kale dhaliileen isku dirka iyo heebeynta beelaha walaalaha, iyagoo ugu baaqay dhinacyada ku lugta leh in ay joojiyaan colaadaha, ay doorbidaan wadahadal iyo xal nabadeed.
Ilaahay naftun meel ka dhamadaasa sheegi walinin sheegay naf in lasku dhamada korna yaada ka dhamadaasa amarka Ilaahay kitaaba mu'ajalan dhamadaasa eeda lasin koobsadi, because wali dareemase xudura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokadahoy mayle rais ilaa Xamar iyo laka roorahoy. Gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodii markaas waa xaqa ka dirirohoytan lan baatilka diriraw iyo lan xaqa diriraw kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkookada laku sheeni meelokada laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan dega lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee intuusa dagaalama kor walyaro wali imbaahanta shileedii qalshida tusaalahan qaadade lankoo inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw, laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seeday wali eray layaw geesanimo i barto fade geesanimi ka baray haa wali eray anina kii dhegay adina ii dheg labaadiyo lankastaba lanki kale ka dhegay miidoo ismoodiyey wali goobto la saayoba kii usu geesinimo ka tuumaay markii markii horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali eray niyow haddii hal sikin la ihaayilahayti sidaada boortis ku daroon qayli lahayn sidaada boortis sida daroon qayli lahayn dad carabdooda kusoo badi carabdooda soo badi wali artay ashujaacatu sabru saaca geesinimada la sheego hal saac oo sabarto wali arayaasana mararka burjeysa dib qofood dhufeeska jarta rasaas haysata iyo wali iska seedata ciidan urur eh mana ku bii kora geesiyaal eetiin Ilaahay naftun meel ka dhamadaasa sheegi walinin sheegay naf in lasku dhimada korna yaada ka dhamadaasa amarka Ilaahay kitaaba mu'ajalan dhimadaasa wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Ilaahay idinjee nafta ka dhimadaas haddana wali dhimadaasa kitaaba mu'ajala waqtigii lan qori dadka inta siin rooga soroseersay kumiday oo badwal dilaas dadku waa dillahay oo intaasana ka jari isiina saasna etin doogay wali siinka gebagabeeyey haddii dhimataan shahiida itin awlaadinga difaaco itan dalkiinga difaaco itan.
Dowladnimadiina difaacoysan. Runtii wali ciidanka mahadnagay lagu bilaabo wasiirka amniga Koonfur Galbeed, saraakiisha sare ee Koonfur Galbeed, saraakiil xigeennada, dableyda, dadka kale oo hasaxla qaadin kulligaysin mahadnagaana.
50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeladan ku biyey. Unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhammada ama inta ku dhammadoy ama iyaalku saaqaladi dhammade, lanka inta ka dhammada Hasan Sheeg usulin hay malkoo heri doona nimayow dalkan iyo balaan ii gabar ba aynuu hernay ayla noolanay madan Hasan Sheeg maanajay ma ee inuus baydhow qabsado isku rooga maroogo kor oga ogyi unan ogna. Saa daraaddeed wali fadeey in dadkan oo intu rooga gumaysado fadee unmaylan warnimayow samangna masamanine. War haqi unalahayn hagdoo ma fadoohayn keekayna nasi makasiyaw. War aniga samangna masamanidi reedkeeja walaayna keran weelas. War ani dhalay masalaka ka weele anina waa adaata bu ahaa migil bu ahaa sagaal boo ka dhalay, sagaal boo ka dhalay aniba ka dooridi weli aniba baba ad ka dooridi madaxweyne kii weel ani libaan ma weel saas atakii la jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taagliin kuwaysi bay dhow muroogasankiya. War hamarkii hakiin ku tamni, xildhibaannimadii hakiin ku tamni, walaa hayn hakiin ku tamni, walay Soomaalida hayd adigaadati dadka kasaydi wala ninku diidi ha koo tabnay bay dhow koy intaa ninku daba galaase ko ogolaadana madig in unkuroorn mukurooran bay dhow bilaay bay dhow mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin. Hase sheego waa walkoo noogay hasanow waa walkoo noogay hamba bay dhow inta koy dadka wado inta koy inta iska koyno una anata madi an koo ciidamada ka darsamaayo ibadkay baadiin aragna 20 sano jeer ararar ka darsamaayo hatan 60 sano jeer malahayn 40 sano kadib yallanko kaleed oo dalkan ka duula fadaaw yalla aragay adin tuutigaadaas malahayn. Walaakin war ingili ay ingili hasnoo sheegay ingili. War haddii hamarkii ku tabi Nairobi ka nooladu waay hamarka nooladu waay meelaan rooga hana waay bay dhawdii oo anna la odooradi koy hatana ileeyi maab roogas ila kan use adeegsadaan ay kii shalay Salbalaar la jari hataw oo walmarkuu taraw guraay walmarkuu tarawkii guraay laylimidayka. War Hasan Sheeglan may ku heri gebiyaan 50 maalmoodaan heri 50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeli walaan ku biyey unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhammada ama inta ku dhammadoy ama iyaalku saaqaladi dhammade lanka inta ka dhammada Hasan Sheeg usulin hay malkoo heri doona maana makiin dulqaadada doon hoob hodhaan la saafa jari malas dhaafa wata hoob ado madaxtooyada kubata dhulka abgaa lay degi doonta adiin meel la ido ado oo hoolagilulahayn ka dhisati yaseedaas meelo naftee makuu kiiraan madaxweyne ku tabti makuu kiiraan may dadkeeda dilelikin hayso dadki midaad madaxweynaha ka dili adoo madaxweyne hayne walba hayne dadbakiin la roogna sanoo ka fogodaasa bariyay aani la ere ibidkaana dembe aana umad malku galaw umatu Digil Mirifle koo reer Koonfur Galbeeda dembe ku galay Hasan Sheekh walaay hantee una lahayne dadkale dadkiishaysii hatana may ku fokodo waysan anta ku fokodo waysan inteen bahaan reer naarad ba en hobantu kuroor laakiin baydhow kuroora laakiin baydhow kuroora isu reer naarad garbooginga surugna gudoomiyihii baarlamaanka helkaad wareejiyana ilijeer may meelajii kale isku roofadi ma intan kooy way kooy dhibaatada kan kooy.
Xasan Sheekh ma sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulku ka duulays olan Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulay xaaladda hadda Xasan Sheekh isugu jahaata waa ka sugu macnaha la siinka duuli goroda kortaan mayla siinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhigi korto ma e ta la aqbalaaw ma e tufarlan aqbalay ma e weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana dalkun dowladnimo ku jarta dowladnimadii 4 sano landooraday yaa mayax ka dhammaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi mayn dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini taaramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddankan taaramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana Reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman, odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh, 2014, 2014-tii la roog, maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan, isla jaraan, yah ka duuli. Macnaha usaan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna, sida gobolku gooyo, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhisoy ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna inka horreeyey, warnimiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye, Shabeellaha Hoose inay haysida sadiidu isla qaadanoy. Ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay. Xasan Sheekh yaa ka haysay. Shabeellaha Hoose gooyo, Banaadir State ka daro, yaa xilligii hore taalamkiisii hore faday. Diyaaraha suur galo wayti, sadiida gobol sideeyaa ka dhisi, geedka oo teeramkii lamaad la roogo, 2026 la maraaw, teeramkii shay gebagebe iyo afartii sideed maalmood dhamad, iyo haddana mar lamaad may diyaarinaya. Macnaha us Koonfur Galbeed ka duulin etaa, ini Koonfur Galbeed dumiyo, ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro, meelo la raw Banaadir State. Xaqiiqo wallahayo waay. Xasan Sheekh dowka markii uusa dhisaayay maamul goboleedka la raw Waqooyi Bari, Laascaanoodna ka dhisaay, yaa niman reer Aawshiye la hadal. Warnimo yahow, reebii Daarood awalba lami lahaay. Koonfur Galbeed Digil Mirifle hal isteedaa lahay. Daarooda hadda kasida hadda dhisti. Una reer Aawka ana lami haysnay may hal eele. Unkuwalow leegar isigo lama qobtaan musin qaba. Kasida hatiin ka dare. Hadda walaa isku shaqeeyo hay. Dhismihii maamulka sida reer Aawshay ama reerku isku dharday dhisa fadi iyo hor. See ka dhisaa ka saddexaad. Banaadir meel iska daray Shabeellaha Hoose. See iska daray Koonfur Galbeed horta la dumiyo. Shaqadiisu hadda haayo ku shaqeeyo hay Xasan Sheekh. Intii Koonfur Galbeed dumiyo, Shabeellaha Hoose la gooyo. Shabeellahaas gobolka Banaadir iska daro. Banaadir State maamul raw ku dhiso. Reer Aawshayna dhiso. Dadka kuwiina isku leey haawo. Tan kala nimanka la jaro reer Koonfur Galbeed sheegadaaw oo hadda baalboodo hay. Afar iyo shan wali iyinba siyaasiyiin sheegadaaw. Uni walna noo weelee leh. Xasan Sheekh ma sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa. Waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas. Olan Janaal Caydiid raaxa markuu ka duulay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo. Xasan Sheekh geedka madaxweyne ma ah, waqti shay dhammaaday, Soomaali shal diri, dastuurkii Soomaaliya heliiska kahayti bedeli, dowladnimadii iska koobi. May laga xasuusada Xasan Sheekh afartii sano isu wadanka roogi. Xasan Sheekh may laga xasuusada afartii sano isu wadanka roogi, cagaf wal dumiyaas iyo awlaad iyo bilaan booraas. Wal kale is wadanka ka kordhii male. Afartii sano dhamaatay, gebigebi waqtigii ku dhamaado markii argay may go'an. Xasan Sheekh may sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa. Waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas. Olan Janaal Caydiid raaxa markuu ka duulay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo.
Xasan Sheekh Maxamuud, Koonfur Galbeed farahluba, Cabdicasiis aan Lafta Gareen walaada ku diidintee, haamu weelo keer, qofka raxaweeyata haamu weelo iyo ero kore. Yalla tu, raxaween mu weelo keeraas geeka diidas, hamiya ka diidas. Wali ani usumaana, yani kharmaana, raxaween mu weelo. Dadka eraa Cabdicasiis Lafta Gareen, may la eraa use reebun ma isin eraasan, Cabdicasiis Lafta Gareen hor reebun ahayna, isin may la era wadanku si walka naga fay, wadanku la reebun ahayna wal makanaga hoob isin afki isku hadalow dartiya leen hadaleen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Ilaahay ku yeelay, geeka Ilaahay ku qaadano. Gee alla geeka Ilaahay ku qaadano, ku tabe, wal oo Puntland koo diidi, Jubbaland koo diidi, Koonfur Galbeed makoo ogolaadas, shacab dhan makoo ogolaado, geena makoo ogolaadeen, hamiina makoo ogolaadeen, dadku walaalnyogaana ena, aan hal fariingaan dire. Madaxweyne Abdicasiis taageerno, Koonfur Galbeed unu taageerno. Qofka bini'aadamka wali laka taageere, waa qabad shee laka taageere. May la eraay isu wal qofka hoob wal qabad leey, sidiisba cadaawadiisa badanta. Ana saddex qodob aan ta ku sheegay fade geeka. Horta qodobka wala sheegay dadku walaalnyogaan ee u niiladeen. Qodobka lamaad wala sheegay, lama qodob buu Xasan Sheekh Maxamuud ka la hadal fade. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya eta. Madaxweyne inta la keer xataa manqalanta, laakiin Ilaahay bakii weelay eta. Adiba 50 maalin bes kii dhiman kasay. 50-kaas maalin may leeraayis inteeda Koonfur Galbeed adan kugo, inteeda kugumaata. Ya Ilaahay kiin deersi. Wali ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xamar habaalajay godi. Idoojay gadgadati. Horta maal adduun walba makiintada qof waayel ee eta.
Oo may leeraay waqtigay salajay ka fadheed faday, waqtigii sallay ka fadheed faday, usbishay gaadad faday oo waqtigeeda aakirin dhawaadas likeer fadeeda wardii fadiya roogde. Hadda mahan ka tahay muslimka intaad burburido iska dila reer Koonfur Galbeedna walaagaas ma koo ogolaadeen, intaad iska dila ma koo ogolaadeen, intaad burburida ma koo ogolaadeen. Lanka aqliga saaxiibkan eh oo caqlishay dareemo oo aqligay shaqeeyow Koonfur Galbeed ha burburi ma koo ogolaado. Lan Koonfur Galbeedna dhalday dadka oo mayl eray walaalyo hoobad inis jeeyta faraase Xasan Sheekh Maxamuud ana madaxweyne hataa inta king erna madaxweyne ka ere dadka dhanba madaxweyne kale adiiba 50 maalmood kumbacdi madaxweyne adiiba lanka eraw male ee may koofadey mayla dadkun Koonfur Galbeed yoo soo dhaadhan yoo walaal ee fara kula bate faragelinta wiin u qaawan ada kuwadda inteeda ku dhaaftay. Haddii ada ku dhaafo haytona Koonfur Galbeed dad geesiyaal ee latay ana makiin shalbiyo Koonfur Galbeed dhammaantee geesiyaal yoo dhura kaarbiin qabana dad mayl eray wadansha difaacday geeka oo iyo hubaysano oo mayl erayso Afrikii Aasiya hata xureey koran ee mayl erayso intii ada geeka ada iniskeento iska dhamayta makoo ogolaadeen dadka hadda koo ogolaadeen ama late hadha adaa kii jeesidaayan dadka ciidamada Koonfur Galbeed oo walaalyadan ee dhiiradhaadeen wali lahaa may leera maal Ilaahay biyo mansabna Ilaahay biye $100 geek waliya taraasme dalkana $100 may ka burburiyo $100 geek dalka Koonfur Galbeed aan ku waan walwalba kuwii ku helaas meelaad ciyaalka degnaayeen aada degnayti aawka degnaay bedkahay bedkala adkiinka moqnay Xasan Sheekh Maxamuud meel makiinhay galbu may leeraa isweeli oo degaayeen maka jeeyo laakiin may leeraa ada Koonfur Galbeeda wadanka ee Koonfur Galbeeda leta hoob ada geeka ada burburiida oo Xasan Sheekh Maxamuud ha burburi keere barye ada meel seeto fadaas dadkiiba hoob ada leyti adigana hoob qofka walaalkan ee dadka hoob ada weyte leyte ay xukumaas lan xukumaasoo male dalkii dadkiiba dadka oo eraayaan yaa hal su'aal jawaab inka naga fade dadka eraa Cabdicasiis Lafta Gareen mayl eraa use reebun ma isin eraasan Cabdicasiis Lafta Gareen hor reebun ahayna isin mayl era wadanku si walka naga fay wadanku lan reebun ahayna wal makanagow hoob isin afki isku hadalow dadkii leen hadaleen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Ilaahay ku yeelay geeki Ilaahay ku qaadana gee alla geeki Ilaahay ku qaadano ku tabe Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed usuuba eri wadanku ana muroogow amiina milihi Koonfur Galbeed dhan isla leh usuuba afjeekeeri laakiin baadilaad iyo may ma ogolaado geena ma ogolaado hamiina ma ogolaado dadka oo walaalyadan ee una miyo dhaldeen wali lahaa wadanku wadankii ay laskikiin dirnay Xasan Sheekh Maxamuud wal oo Puntland koo diidi, Jubbaland koo diidi, Koonfur Galbeed ma koo ogolaadas, shacab dhan ma koo ogolaado, geena ma koo ogolaadeen, hamiina ma koo ogolaadeen dadka walaalyagaan eena aan halfaringaan dire dadka walaalyagaan ee ana mamarayo geeka intii bay leedahay Koonfur Galbeed ha ku duulasana burburiyaasa.